Warjaalayaal, soo dhowaada. Ka daroo dibi dhal. Waxaan idiin sidaa culimmadii magaalada Muqdisho oo isku soo baxay oo masaajidda hortaagan oo ka qanuudayo oo Ilaahay ka baryayo in Ilaahay ka badbaadiyo goobaha cibaadada Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan idiin sidaa muuqaal cajiib ah. Waa hooyo Soomaaliyeed oo noqotay oo ka mid ahayd dadkii guryaha laga burburiyey, oo noqotay qofkii ugu xigmadda wanaagsanaa ee Xasan Sheekh mucaarada. Si weynna warkeeda ay dadka Soomaaliyeed ay iyo talada ay bixisay ay ola dhaceen. Muuqaalka haweenaydaas oo baraha bulshada qabsadayna waan idiin sidaa caawa. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkeenna saddexaadna waa madaxweynaha Soomaaliya oo si bareera u aflagaadeeyey sayidkii barakaysnaa, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Muxuu ku tilmaamay sayidka? Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan rabaa inaan qaadaa dhigo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga leegareeya. Marka horena waxaan doonayaa sidoo kale inaan ku hormaro ood ila daawataan muuqaal laga soo duubay culimmada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo kitaabadoodii iyo wixii maaragtay ay haysteen oo caddaymo ah inta soo qaatay mid ka mida masaajidda magaalada Muqdisho hortiisa ka qanuudayo oo Ilaahay ka baryayo in Ilaahay uu ka badbaadiyo burburinta baydadka Ilaahay lagu hayo iyo dhulka shacabka Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila daawo muuqaalkan.
Waa la dulmina, Ilaah waa la gardaran yahay. Ilaah Rabbiga waa baryaynaa. Ilaah nimanka dulmiga sameeya naga qabo. Ilaah xoola ay mataqaanaa meel baasi keenaya ay ummadda ku duminaya, dadka masaakiinta oo dhulka sharciga degan ay leeyihiin.
Intaasaan uga gudbaynaa. Waa culimmadii magaalada Muqdisho, waa dadkii hoggaanka u ahaa diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban. Waxay Ilaahay weydiisanayaan oo Ilaahay ay ka baryayaan maahan in guryahooda Ilaahay u badbaadiyo, ee Ilaahay waxay ka baryayaan in goobaha cibaadada oo ay ku cibaadaysanayaan, masaajidda iyo madrasooyinka Qur-aanka lagu barto iyo goobaha kale ee waxbarashada, in Ilaahay dowladda uu ka badbaadiyo. Dowladda waa dowlad islaana, ayadaa la rabay inay dhisto, iyadaa la rabay inay dayac tidho, iyadaa la rabay inay qarash ku bixiso. Tusaale yar baan ku siinayaa. Dowladda Kenya waa dowlad gaalo ah sidaan ogsoonnahay. Haddana masaajidda dadka maaragtay masaajidda tujiya ama ilaaliya ayadaa xataa qarash ku bixisa. Dad community oo Kenyaati ah ayaa qarash ku bixiya. Halkan Soomaaliya dadku waa wada islaan, dowladeennu waa muslim, dad aad diinta ugu dhaqan baan nahay. Haddana waxaa la badbaadin la'yahay oo la xurmayn la'yahay oo la karaamayn la'yahay waa goobihii cibaadada iyo masaajiddii baa laga qanuudayaa. Maahan goobaha la burburinayo oo keli ah guryaha dadku ay leeyihiin, ma aha goobaha iskoollada lagu dhigto, ma aha jaamacadaha, ma aha jidadka iyo dhulalka ay dowladdu leedahay. Waxa la iibsanayo waa masaajidii. Bal ka warrama ninka masaajid bayd Ilaahay inta iibsaday loo burburiyey, maqaaxi ka furtay ama guri ka furtay, ma ku ladi karaa? Seesa faa'iidada uu halkaa ka helo seesa noqonaysaa? Qofkaasu muxuuse dareemayaa? Iimaan intee la eg ayuuse leeyahay? Waxaa la xurmayn waayey dadkii qabuuraha ku jiray, sidaa ogtihiinba, oo ajakis meydkiisaa bannaanka la keena oo dadka la keenay ka mida. Waa aragteen qabuurihii. Qabuurihii waa la yskala gudba, jaamacadihii baa laysla gala, waa layskala gudba, iskoolladii baa laysla galo, waa layskala gudba, dugsiyadii Qur-aankaa laysla galo, waa layskala gudba. Masaajidii ayay maraysaa. Ilaahay culimmadaas ducadooda ha u aqbalo, Ilaahayna ha ka badbaadiyo sharta dowladda masaajidda iyo goobaha cibaadada ee wax lagu barto iyo weliba dadka masaakiinta. Waxaan sidoo kale idiin sidaa muuqaal kale oo cajiib ah. Haweeney ka mid ah haweenka Soomaaliyeed Ee laga burburiyey dhulkooda ayaa markii ay u adkaysan weyday xanuunka iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay ku hayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo burburinta iyo barakicinta dadka Soomaaliyeed lagu hayo, waxay keentay fikrad cajiiba oo aan xataa aysan mucaaradku keenin. Bal wax yar ila fiirsada muuqaalkeeda.
Islaamka, hooyooyinka, aqoon-yahanada, waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh 6da 8da bilood oo u hartay inta loo lacageeyo in la siiyo dowladnimo annagana. Islaamka, hooyooyinka, aqoon-yahanada, waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh 6da 8da bilood oo u hartay inta loo lacageeyo in la siiyo dowladnimo annagana.
Sidaa aragtaan, hooyadan Soomaaliyeed waxay ka mid tahay dadkii guryaha laga burburiyey. Waxay ahayd dadkii Xasan ku mucaaradayey burburka iyo dhibaatooyinka qofkii ugu caqliga fiicnaa oo ugu fikradda fiicnaa. Waxay tidhi madaxweynaha 8da bilood oo u hartay ma adkaysan karno oo ma sugi karnee, si dalka looga badbaadiyo waxaan codsanayaabay tiri ummadda Soomaaliyeed inay lacag isku dardaraan oy u lacageeyaan 8diisa bilood ee u dhiman oo uu isaga taga dalka, mid ka roonna aanu dooranno. Macnaha waxay leedahay muddada waxaaba dhib ku hayaba 8da bilood oo uu rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud sii joogo ama 7da bilood oo muddo xileedkiisa ka dhiman ayay leedahay waddanku badbaaduu rabaa. Marka waxay tale ku soo jeedisay in lacag la isugu dardaro oo madaxweynaha 8diisa bilood laga iibsadaba. Waa qofkii ugu fikradda fiicnaa. Soo isagu dhul ma iibsanayo. Waxay taagan tahay inta muddo xileedkiisa ooga dhiman, niman yahow, inta lacag aan isku dardarno oon wax aruurinno, ninkan Ilaahay baa lacag jeclaysiiyey, Xasan lacag baa la yidhaahdaa, ma dherge, aanu isugu dardarno oo aanu muddo xileedkiisa ka gadanno ayay leedahay. Runtii hadalka haweenaydan aad baan oola cajiibay oo aad baan ugu bogay. Waxayna ku tusinaysaa, waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keenay, inay sidaa u fakarto oo ay ka walwasho muddada uu Xasan noo joogayo. Ma aha had dhibka haysta keliya maaha, inta uu joogayo ayay ka walwalsanta. Waxay leedahay marka haba loo lacageeyo hana dhaafo. Intaa jaalayaal marka laga yimaado muuqaalada dareen kale ee bulshada magaalada Muqdisho dhibka ay dareemayso, Muqdisho runtii dhib fara badan bay dhinaca dowladda ka dareemaysaa. Dadka reer Muqdishona qof kasta oo seexda habeenkii seexda cabsi buu subaxi kusoo toosaya. Wuxuu ku riyoonayaa gurigiisoo cagaf cagaf la marinayo, meel walba cagaf cagaf baa taagan. Cagaf cagafta dowladda u shaqaysa iyo dadka Muqdisho waa isla egyihiin. Guriga aad adigu leedahay haddii aad ka tagtid oo aad suuqa aadid asagoo dhisan inaad u imaanaysid shaki baa kaaga jira. Waxaan maqli jiray hadda ka hor Itoobiyaanka waxay ku maahmaahaan korontada Itoobiya. Markaad tagtid korontada aada u adag, waxay ku leeyihiin korontada Itoobiya suuli baad gelaysaa, suuliga korontadoo joogtaad suuliga gelaysaa korontada Itoobiya. Markaad ka soo baxdidna, macnaha Itoobiya korontadeedu iyadoo joogta oo shidan ayaad suuliga gelaysaa, waxaad ka soo baxaysaa xamaamka iyadoo maqan. Hadda marka Muqdisho waad tegaysaa, guriga markaa ka baxdid waxaa laga yaabaa gurigaagii oon meesha ku oolin inaad u timaadid. Intaa markii laga yimaado, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si toos ah u aflagaadeeyey oo uu u jaa'ifeeyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan, sayidkii barakaysnaa, halgamaagii gaalada kula diriray, waddankeenna xoreeyey, wax badan qabtay, dowladdii hore oo Soomaaliya intaasoo taalla ay u samaysay, buugaagtiisa iyo taariikhdiisa ay maanta Soomaaliya ay ku faanayso ayuu aflagaadeeyey. Wuxuu u aflagaadeynayaana qabiilka uu yahay ayuu necab yahay oo keliya. Sidaa og tihiin, dhulkii baa la dhacayaa baa baryahan socotay. Maalin dhaweyta waxaan arkaya nin dhahayo calanka Soomaaliya Cawaalo nin la yidhaahdaa sameeyey. Nin baa inta soo booday buu yidhi niman reer Muqdisho ah ayaa sameeyey, Cawaala calankan ma samayn, Nin Professor Ibi la yidhaahdaa taariikhda iibinayey. Wuxuu dhacayey taariikhdii Cawaale ayuu dhacayay oo calankan isagu sameeyey oo keenay. Maalinkaasaan waxaa idhi aan muuqaalkaa arkay, berrina sayidka taariikhdiisa iyadoo la dhacayo ayaynu arkaynaa, baanu arki doonnaa. Laakiin sayidka, Allah u naxariisto, waxaa ka taxadiray oo taariikhdiisa muujiyey oo ballaariyey, Allah u naxariistay, Siyaad Barre. Inaan markaan Muqdisho marayno aan saa cirka ka eegno Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaa iska lahaa, Allaha ka abaalmariyee, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Waa la duugi lahaa taariikhdiisa. Waa aragto, calankii baa lagu muransan yahay maanta. Ninkii sameeyey oo dhintay intaasoo sano ka hor, nin dhintay ayaa waxaa la leeyahay calankii. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa madaxweynihii maanta ka bannaan baxaya oo wuxuu leeyahay nin waalan buu ahaa ayuu yidhi. Gumaystihii hadalkii uu lahaa dadka gumaystuhu marka ay cidda la dirirayso oo rabta inay waddanka ka saadho, dacaayaday u samaynaysaa moogta. Dacaayadii gumaystihii Talyaaniga ee ahayd Maag Mulla ama wadaadkii waalnaa ayuu madaxweynihii wuxuu la soo fadhiistay TV-ga Alcarabiya isagoo waraysi siinay, iyo wuxuu yidhi Laascaanood waa meeshii uu ka soo baxay ninkii wadaadka waalnaa ahaa. Jaalayaal, habeen wanaagsan. Waxaan idinku codsanayaa muuqaalka iga share gareeya, like-tana la dhaca, YouTube-kana kusoo biira. Sidaa iyo nabadgelyo.